Maanta guddi hoosaadka howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyaddu waxaan u yeedhnay maareeyaha hay-adda waddooyinka oo aanu halkan kula yeelannay kulan isbarasho iyo isxog waraysiya. Kulankaasi oonu isla taabanay waxyaabo badan oo shaqada ay hay-addu hadda qaranka u haysaa. Runtii hay-addan oo ah hay-ad aada ugu muhiima qaranka, oo ah hay-ad technical ah, qarankana u haysa waxyaabo badan oo aada u muhiima. Hay-adda waxaanu halkan ka waraysanay shaqooyinka ay hadda gacanta ku hayaan, waddooyinka muhiimka ee qaranka u hayaan, sida runtii waddada ugu muhiimsan qarankeenna maanta oo ah waddada Burco Ceergaabo, oon aaminsannahay inay tahay waxqabadkii ugu weynaayo qarankani u qabtay isla qarankiisa uun, oo ah wax badanoo innagu aynu isku tashannay. Waxaanu sidoo kale wax badan iska weydiinay Berbera Corridor amba waddada isku xidhaysa Wajaale ilaa Berbera, oo ah waddada ganacsigeenna aadka iyo aadka ugu muhiimkaa. Runtii maareeyuhu wuxuuna siiyey xog aad u fara badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maareeyaho marka horena ahaa nin injineer ka ahaa waddada, maantana isaga ay gacanta ugu jirto. Runtii talooyin badan baanu siinay. Waxaanu rajaynaynaa in hay-addu ay aad iyo aad ay u dardargelin doonto shaqooyinka waxyaabaha u dhiman reer Somaliland. Qarankana waxaan usoo jeedinaynaa waddada Ceergaabo weli baahi badan bay inoo qabtaa. Waddadu kamay maarmin gacansiintii aynu siin jirnay. Runtii dadka waxaan aad iyo aad maanta mar kale ugu boorinayaa in waddada Ceergaabo loo kaco, oo sidaynu horeba u gacan siinaynay aynu si gaaroo kale aynu gacan siino. Annagu ka guddi ahaan waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerkii ay ku aasaasnayd hay-addu. Waxaanu si gaara u danaynaynaa xeerka badqabka muxuu aha waddooyinka, si shilalku ay wax badan inta ay maanta ay nagu yihiin ay nooga yaraadaan. Waxaana rajaynaynaa labadaa xeerba sida ugu degdega badan le inay noo soo gaadhaan, waxyaabo badan oo wax ka beddelana aan ku samayno, kaa hay-addii aan hore u jirinna hadda aynu samayno. Guddoomiyaha aad baan ugu soo dhaweynayaa guddida, wada shaqayn fiican baana rajaynaya inaanu yeelano mustaqbalka.
Aad baan iga mahad celinaya. Maanta waxay ahayd un xog waraysi iyo isbarasho. Waxaan halkan ku xog warramanay mashaariicda aan qaranka gacanta ugu hayno dhammaantood, gaar ahaan waddada Ceergaabo halkay marasa iyo wuxuu dhiman. Waxaan markaas ka wareysanaynay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda socota, loona dhammaystiri lahaa waddada Ceergaabo wixii ka dhiman. Waxaan isla qaadanay oon taladoodana soo dhaweynaya tusaalaha faraha badan inayna siiyeen guddida dhammaantoodba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn fiican wada yeelan doono haddii alla idhaa. Waxaan rajaynaynaa inaanan raadka kala qaadi dooninoo wax walba waxay noogu talo kasta na soo siiyaan had iyo jeer, annaguna aan qaadan doono sida u qaadan doono. Waad mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeedba gaaban, aad baan inaga mahad celinaya. Waxaan u naqaanaa waddada kolley muxuu ahaa si officiala laguma wanqalin. Markay dhammaata insha Allahu waxay noqon doonta insha Allahu lagu qori doona haddii alla. Waxay nagu diwaan gashan tahay waddada Burco Ceerigaabo yay hadda nagu diwaan gashan tahay. Maalintay dhammaystiranto insha Allahu cidunba loo magac bixin doona insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha soo socota in la bergareeyo amba la xayeysiiyo daraasadii waddada Burco Hargeysa Oodweyne Burco haddii la idhaahdo. Daraasaddaas soo horeyn doonta, sababtoo ah waxaanu ka faa'iidaysanay mashaariicdii horeynu gacanta kusoo qabannay inaan daraasad la'aan waxba soconayn. Daraasaddu waxay qayb ka tahay shaqada la qaban doonay qayb ka tahay, waana inta ugu muhiimsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu bisha inagu soo food kale inay qabsoomi doonto amba la xayeysiin doono daraasadda haddii la idhaahdo. Waa waddadaas way socotaa, waxayna maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, waayo iyadoo laftarkaygu daraasadday ahayd. Daraasad xog la helaa baa talo la helaa. Daraasaddii 75% way qabsoontay. Intaa dhana waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.